Eeddaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Dood sharcigan ka qaba.
Haye.
Qoriga oo mid duug ah, qoriga oo ani bis aan igu ekeen oo layla isticmaalaya oo macnaheeda aan kala joodo qoriga inuu ani aan markaan shaqada ka baxaya aan restore geliyo, xilliga aniga aan shaqada leeyahay, xilliga aan soo galana qorigaas mataqaanaa maalinka tiim kaloo maalinka shaqaynaya ee ayaga isticmaalaan. Aniga markaan qoriga aan gelinayo, restoreka aan gelinayana, aan xabadda ka saaro. Saas aawadeed waad dareemi kartaa qof oo meel saxmadeeda aad u badan tahay joogo oo bar control ah oo jaamkeeda aanan la xisaabi karin. Aniga saacadihii aan lahaa saacado dheeriya liigu daray. Waxaan soo galay shaqada 6 saac oo duhurnimo, shaqada waxaan ka baxay 1 saac iyo bar habeennimo. Ani kaliya inta shaqada taagnaa oo checkpoint ah oo jaam meesha ugu jaamka badan. Mudana guddoomiye, shaqadii anoo kuu guda jiro oo shaqadayda waajibkayga qaran gudinaya, jaamkii dhacay aan anoo kala furfuraya qorigii. Aniga qoriga waa watay, qorigii waa watay, xabadahana saasay u dhaceen, si kamayna u dhac kamayna iga dhaceen macnaha.
See wax u dhaceen? Baabuur may saareen? Maxay saareen dadka?
Dadka waxay saarnaayeen ma aqaana. Dadka meesha jaam ee unaheed, mootooyina isku xirna, bajaajya isku xirna. Marka aniga dadka wax ku dhacayeenba dad xabaday ku dhaceenaa arka maahane. Dad hadda qofka markuu wax kasugu dhufanayo waxa uu arkaa macnaha se waxa wax kama ku dhacay waay macnaha.
Ma la hadasha dadka ka hor xabad intaana ku dhifan?
Dadka lama hadlinba ee dadka meel jaam ay ahayd.
May kuwa dadka dhaawaca ah iyo adiga mis aragteen, ma muranteen?
Maya, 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 aqoonis uma lihi, xitaa wejigooda weligay ma arkin, filinka ma daawan.
Aqoon maaha, markaas inta aad taagneyd ma la hadasha?
Maya, maya.
Usaama, see wax ku gaareen, seena wax u dhaceen?
Taliya, habeenkaas anoo soo baxay oo mootofekoda gadaal ka saarnay, isgoyska oo korontada jaam ahayd. Ilaahay markiis jaamkiyaa dhex galnay, mootofekona gadaal ka saarnay. Mootofeko anoo gadaal ka saarnay, yar askariyaa soo baxay. Ma noola hadleen, wax ma noo sheegin, xabadoo nagu soo riday. Marka xabadda dhibisheeda aa arkay, garabka iga dhacda, ma dareemino qof inuu ay ag mooda maleynaya. Marka saantaa bidixdeeda u fiirinay iyo gacantaa fiiri, dhulkaa ku dhacay. Kadib ninka askariga adiga waa asoo oo dhinaciisii moodaya arka, waa sii baxay.
Wuu kaa tegey?
Haa, dadka meesha joogayna maalinta habeenkaasna qaadeen, isbitaalkay noola ordeen.
Yaa kula socda adiga?
Keligii ah.
Intee wax kaa gaareen marka?
Garabka bidix lafdheertaa jabtay, hadda biraa ku jirto.
Qaybta kore mee ka jabtay, intee ka jabtay?
Lafdheerta inta.
Hadda biraa kugu jirta miya?
Biraa ku jirtaa.
Riboodkaagii oo dhakhtarka ah mu geysa xeeralyaha?
Ha, xeerlaanta.
Maxaa codsanay maxkamadda, maxaa ka codsanay?
Waxaa codsanaya in cadaalad aa helno.
Iska fadhiis. Xaydar, haye, see wax kuu gaareen, see wax u dhaceen?
Mudana guddoomiye, habeen Ramadaan ah, xilli lasoo afuray, anoo maraya isgooska korontada oo mootobajaaj wato, waddadiioo jaamaan kusoo dhacay. Marka waddada kusoo dhacay, waddada gaari weyn baa isku gooyey. Waa fiiriyey inay waddada xiran tahay oo furmeyn. Markaa arkay mootadan ninaa saaxiibanaha aan ka soo qaaday oo waa berid degnaa. Markaa kala wareeg aan isdhahay, meeshaan ma la mari karo, jaam waaye. Marka markaan kala wareegay iyo waxaan arkayaa moota fekona i gudubtay. Cabaar kadibna xabadaa soo dhacday. Marka mootada fekonta markay saan u gashay, xabadda soo dhacday gacanteyda, gacantan oo midigta ah xabad iiga taalo iyo lugta oo bidixdaa arkay. Marka waa istaag istaag inaa dhulkaa ku dhacay, istaagaan isdhahay. Markaasaa dareemay inay lugteyda xabad ku dhacday. Markaasaa waxaa meesha aan ka dareemay in oo qofna i caawinaynin. Markaasa waxaan dhahay, "Iqaada, iqaada." Dadkii xaafadda meesha joogay, laamiga joogeen, ay soo kala ordeen, sidii aa noola soo qaaday.
Adi macnaha hal xabad ka badan maa kugu dhacday?
Wallaahi wiilka kale xabadda inay kasoo baxdayaa la sheegaya, laakiin ani gacanteedana xabadaa ku dhacday, lugtana xabadaa iga taalay.
Mise saaran yihiin macnaha, see u dhac?
Isdhaafay eed, isdhaaf macnaha lugta waddadiyaa ka kala wareegtay. Markaa kala wareegayay, lugtaa reefis kusoo qaaday mootada. Markaa kusoo qaaday gacanta, markaa kusoo dhacday lugta, intaana celinin eeba ku dhacday haddana lugta.
Waa isaga dhex baxday miya?
Haa, waa iskaaga soo dhex baxday. Marka gacanta seedaa iga go'ay, biraa ku jiro, lugta sidoo kale ayadana biraa ku jiro. Isbitaal Wadajir la dhahaya nala geeyey. Marka saasay wax u dhaceen.
Marka adi qofka xabadda soo ridaa mis arkeynin waa kaa daba timid markaa naqaysi miya?
Aniga waaba kala wareegtaybo, meeshaa u socday, jihadaa u socday, waaba ka naqdayba, waddada dhanaaba iska dhaafayba. Kadib xabadiioo soo dhacday, qof qaylinay iyo anoo dhulka yaalaa is arkay. Anigana xabadda igu taalaa. Marka qof kale, marka wiil kale oo asigana fekon saarnaay ee kusoo dhacday.
Si wax ku gaareen, dhibka ku gaareen?
Wallaahi hadda gacanteeda farayga waa kaa oo marna ma shaqaynayaan oo waxna ma ku qaban kari. Seedadka faraha go'ay, seedkaa go'ay, seedka.
Lugtana xabada ku dhacday, jilibka meesha kalaabmayso ee ku dhacday, ayadana biraha ku jiro, gacantana bidaha ku jiro.
Marka riboodkaaga iyo waxaa u gey xeeladaha mu keentay?
Waa u keena, haa, waa waxaasoo dhan waa la keenay.
Maxaa ka dalbanaya maxkamadda maanta, maxkamadda joogto?
Walaahi maadaama aa ahay nin iska shaqaysanayo, askari ciidanka asluubta ka tirsan aa ahaa, oo haddana qaranka aan u shaqaynayo, haddana ii baahan tahay dowladda Soomaaliya, marka inaa cadaalad helo oo xaqayga ninkan laiga qaado, isbitaalkii iyo wixii iga baxna laga bixiyo.
Waa mahadsantaha, alaabtada dhigay, iska fadhiis.
Xeydar Nuur Qaasin hooyadiisan ah.
Bal maxaa warbixin noo haysaa, noo sheeg.
Warbixin waxaan ka hayaa markii isbitaalka oo markuu dhaawacmayaa laysoo wacay, nambar isoo waceen. Hooyo miyaa? Haa. Xeydar hooyadiisa maa tahay? Haa. Wiilkaaduu dhaawac ah aan isbitaal Wada Jir aan keennay ou yaalaa. Haye, meesha ugu imaaw isbitaal Wada Jir. Waa imaaday, cunugiyo qolka degdega ku jiro aan ugu imaaday. Aniga marka la tacaalkii iyo sidii qaabkii cunugii oo feelaa go'sanaa lay dhahay. Takhaatiirta waxay dhaheen cunugan feelaa go'san, si degdegaa loo baahan yahay intii qaliin lagu suubiyo, dhiig celin lagu suubiyo. Meeshii aan adiga anagoo cabbaar joogno xafiiskaas tag lay dhahayo, waxaa imaadeen taliyihii jagboontiga iyo waxaa imaadeen wiilkii iyo askar adi isla socdaan. Marka waxaan dhahayahay, wuxuuna dhahay taliyihii waa qaadaa, isbitaalkan laguma daabeehay, isbitaal waxaan geysahaa. Aniga warkaas dhanba dhukuma hayno, nin oo qof oo macnaha waalid oo hooyo oo cunugeeda dhiig baxayo, dhibaato ku suganoo, aniga dhan si kale aan ahay. Waxaan dhahay cunug hadda inta ku dhiig baxooyaan dhahay oo xidid go'san laygama qaadayo. Muxuu ahay xafiiskii oo lacagta iyo heshiiskii anagoo taagan, taliyii meeshuu taagnay. Aniga wuxuu dhahay wiilkiin wax oo soo dhaawacay aan gacanta ku soo dhigaayay, isbitaalkan intii lay keenayaa laysoo gaarsiiy, saasaan nigu imaanay hooyooy. Anagii odayga oo wiilkan kaloo dhalay Maxamayow meeshaan iskugu imaan oo markaas aan dhahnay wax nalaga qaaday male, ilmahan waa dhiig baxooyin, hadda xilligaana la qaadaa, isbitaal kalean geesahaynaa, macquul mana qahayaan dhahay. Cunugeyga haddooba dhiig baxooyaa intii lasii wada jidkooba iiga dhima karaabo. Ee waxaa yeelaysaa meeshaana lagu daabeeyaa. Taliya hadday saas tahay oo dhahay, aniga waxaan asxaan uu nagu suubi lahay intii la qaado isbitaal kale oo anaga ku shaqo leh intii la geeyo. Wallaahi waxaan dhahay taas ana qalbigeyga kuma wanaagsana. Maxamayoon tii waa igu raaci, wuxuu dhahay anaga cilmaheena meel kale lama geehay, intaa muxuu ahay ku daabaysaheena. Kolley tii Rabbi hadday imaadane Ilaahaan aqoonsanaan dhahay, laakiin intaa lagu daabeeyaa. Marka talihii saasa asigoo hadalkii wadayaan ogaay. Waxaan dhahay xafiiskan hadda halaysku imaadaa la dhahay oo isbitaalka inta amaa muxuu ahaay xafiiska anagoo taagan xoogaa kadib taliyihii iyo waaba waaynibo sidiiyuu ku baxay. Marka anagiyoo ilmaheenii owlaadeeniyoo dhiig baxaayoo laba xaalad ku sugan, wax walba wixii isbitaalkaas anagayaa liis furani, liiskiyaa meesha ku furani, wixii lagu tacaalay waa lagu tacaalay. Kadib qof noogu soo naqday walaa taliyo walaa ciddi wax na soo kor istaaga ma jirin. Alxamdulilah, wixii lasoo maray waa lasoo maray, halahaas dhibaan oo lasoo maray. Isbitaalkiina anaa saxiixi iyo saxiix adeerkiyaa ku yaalay. Kadib markay 9 beri 8 beri ay ii dhammaatay, 8 beri intay ii dhammaan, maalintii saddexaad waxaa lay dhahay lacagta qaliinka aan u baahannahay see ku bixi kartaa? Waxaan ku bixi habeenkii waxaa dhahdeen adeerkii wuxuu dhahay hal maalin kadib maalintii labaad waa lagu siihaa oo adeerka dhahay. Hadda waxaan rabnaa lacagtii intayna siisiin. Wallaahi waxaan dhahay lacag fara maku haaye, laakiin dadaalaa lasoo haya, meelaha la gelgelooyaa, kolley waana la siiyaa. Hadda waxaa lay dhahay calaayi taxaal 2000 iyo waxaa la jiro lacagtii qaliin kale hadda noo soo hormari, qaliin diin ma galo, intaadna siisid u baahannahay. Marka sidii aan adiga wixii la xali karo adeerkii $1,100 camal ay soo waxeeyeen, soo aruuriyeena, ciddii iskaaga aamusiinay. Markay adiga 8 beri maraysi, lacagtii cunugi daawadiina waa layga xirtay, lacagtii qaliinkana qaarkeed waa laygu lahay. Waraaqaa lay keen, lacagtan si deg deg ku bixi, wax daawo a qaada kartid male. Ee waxaan dhahay wax daawo qaada karta, cunugii sariirow ii saareen, daawadaba hadda loo u baahan yahay, maxaa dhacay?
Oo lacagtii qaliinka niigu gelinay aaba wili wax nilaga la'yahaa la dhahay. Mid kale maa haddana ma sii socohay ilaa 5000 maan gaarsiiyeynaa dad 2000 iyo wax la jiray oo tii qaliinka hadda bixi waaye, tii kale daawada raystaba hanii ahaatee see marka oo wax kale lagugu daraa. Sidii adiga daawadii hadday iisoo baxda, cunugii sariiroo ii saaran yahay, wixii ummadda iisoo aruuriyaan 20 haddii laysoo qoro ugu gad, 30 haddii lagu soo liisoo diro ugu gad. Sidii adiga ilaa bil iyo waxaan isbitaalkii laygu haystay. Anaga mar horaan ku fasaxnayaa la dhahay, waxaa u xiran tahay adiga cunugaada lacagtaas daawada. Lacagtii daawada calaa itixaal sidaan ugu tacaalayna waa bixi waaye. Heer waxaan lay gaari adeeradii lacagta ii kan meelaan wax ka keenayna mala qajajac 500 aan keennay. 500 haddii la keenaya haddana ciddii daawo xagii loogu daray isbitaalkii, isbitaalkii haddii loogu daray rafaad adiga yareen waxaa mari waa mari oo Ilaahay ii qadiray. Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay hadiiba cunugeyga Ilaahay caafimaad ii sii. Iikana wax waa ii qabteenoo qofkii maanta wax yar kuu qabto asxanta jisaa kalow kaa mudan yahay. Adiga lacagtii maalintii bisha 30 ay noogu ahayd isbitaalka dhexdiisa, maamaa lay dhahay laba mid soo gal, intii lacagteena siis mise sharciga intiin ku kala baxno. Sidiyaa adiga alxamdulilah wadaad abtigeeyaan u qeyl dhaansada adeeradii haddii halahaan kadib muxuu ahaay waa dadaalnay, waxna ma haysano, xaaladeena Ilaahaa og, xoogsataannahay ay dhahayaan. Wadaad oo nabadoon ee abtigeega ah anoo maalintii saldhigaa lee wadaan dhahay, abtiyo maa tahay? Haa, saldhigaa lee wada, cunugii sariirow ii saaraya, musqusha xeerkiisa ma geysan karo, igaarkii igu weynaay waay oo maanta asiga le ii soo baxaay ii shaqeehay, maanta curyaan iga naqdi. Haddana saldhigiyaa lee wadaay, abtiyow iga soo gaar. Subaxdii 2 sac anoo saldhigi lee wado abtigiyaa iiga imaaday, waa isoo damaanad qaaday. Wuxuu dhahay bisha bil kasta hadday dhammaatay dhaheen waxaan kaa rabnaa $1000 ha inta keenee $1000 haddaa asaa ku tuugtan, bisha hadday dhammaatay dhaheen lacagteeniyaan rabnaa haddaa damaanad qaadaysid. Mayow dhahay, halahaas ma awoodi, laakiinse intii aniga balan waxay igu tahay lacagtaan nii dhiman bil kasta $1000 intaan nii keeno. Sidiiyaa marka abtigii oo igu soo damaanad qaaday. Saldhigi anoo ku jiro eedadiisaan wacayaan dhahay, haye eedda miyaa Caashiqaasin imaabaan dhahay, waa lay xiri rabaa, cunugaan musqusha ma geli kara, isbitaalkiiaan ku dhex jirnaa, mana bixi kariyo, banaan ma aadi karni, igu imaaw. Iidiyaan ku dhaaf saldhigiyo abtigii iga daba imaada, abtigii iga soo damaanad qaaday. 2 bilood saldhigi markuu oo iga soo damaanad qaaday, bishaas soo dhaweed oo $1000 oo sii $1000 hadda adoo bixinaa la dhahay, lacagtaas qaliinka ood soo dhammaystiran lacag 1000 iyo wax la jiraan ka qabnaa ood soo dhammaystiran, tii kale haba reystaba hanoo ahaata, laakiin tan waa inaa bixisid, waa ku qasban tahay. Saas mi ahaa? Sidiiyow iga soo damaanad qaada, $1000-kii oo bixi. Bil iyo 2 beri maalintay noo ahayd ani iyo wiilkeyga sidiiyaa banaankii aan kusoo baxnay, gurigeeni aan ku imaanay. Daawo wixii birooyin oo lugaha lagu xirxirayay, boorsooyin oo jilibka lugta la gelinayay, gacanta faraha waa waxaysmeene oo aalmiinta camal oo ku galayo. Waxaa lay dhahay meeshii waxa geey, takhtarka wuxuu dhahay waxa geey meeshii oo fiis tarbiyada geey. Awood ma u hayaan dhahay, fiis tarbiyihiyaa la tagay. Fiis tarbiya haddii la tagay yoomii $10 waaya la dhahay, bishii $300 iyo baawur raac, bajaaj raaciis. Awood uma haayayaan dhahay, taas ana awoodna ma u haaye, Ilaaha awood badan. Adi sidiiyow guriga ku jooga 2 bilood, adi 3 bilood oo waxyar dhimo markay tahayaa wiilka adeerkiisa noo imaaday, taleefanoo ii soo diray. Aniga waayou dhahay wiilka dhibka nii geysti adeerkiisa waay, Xamaraan jooga, meel baadiyaan ka imaaday, Xamaraan hadda ku suganahay, intii nii arkaan u baahanahay, dadkii dhibka nii geystay aan nahay, dadkii ilmihii dhibka loo geystay intaan arkaan rabaa, odayaasha intaan arkaan rabaa. Saasay wax u jiraan. Nambaradii adeeradan sii si ay isla kulmeen. Hadday isla kulmeen waa aniga ma markaas goob joog ma ba'een. Adeeradii adi lama jimco camal ay isla ku kulmeen, isla ku kulmeen, waa las afgara waay. Adeerkii waa naqday, baadiyihii u naqday, gadaan ka imaaday u dhahay, gadow u naqday. Ee waxaan dhahay adeeryaasha hadday igu imaadeen, hay arrinta intee la saarayaan dhahay, aan deemanaa leegu leeyahay cunugan isbitaalkii beesadii lagu soo bixiyey, cunugeyga daawo ma helinaan dhahay, mishaari toosan ma helin. Yaa ninkii imaaday oo cunug wiilka adeerkiisa ahay maxaa meel iiga saarteenaan dhahay.
Calaa itixaal waa is afgara waayne, nin beesa wada ma aheen. Waa imaaday ninkan isoo kor joogsahayow dhahay, cunugaada waxaa leeyahay haddii lay dhahay sidoo dhibka dadka u gaari leenka soo wardooni maahane, nin wax oo hadda beesa wado ma aheen. Oo hadda saamoo ku baxay haa 1000 shilin beesa moo wadi maya. Waxaan dhahay kolley shalayba waa moodi, haddana Ilaaha imootihayaan dhahay. Ninkii waa bax, waa is afgaraweyseen ma ahaa? 2 bil kadibaan soo naqaha iyo 2 bil kadib ma soo naqahayside. Haddaa dhibka ouna haystaaye, haddaan wax u baahannahay, ilmihii waa dhiban yihiin, taasaan isku afgara weyn waay. Ama wax kala wadaa maya, anoo baadii u naqanin oo tolka aan dhexgalin, cidihii aan dhexgalin, 1000 shilin ma heli kariyow dhahay. Waay 2 bilood kadib mudda halay qabta aan soo naqahaa. Sidiiou hadda dhow ku soo naqday $2,000 lacag ah oo wii dhahay 1,006da isbitaalka sheegaysa ka gooy, wixii kaloo hero wiilka mishaara ooga sii dhigo, anigana waa soo dadaalaa, duurkaasaan ku maqanay. Asiga marka waxaa ii geysatay beesadii intaan ka qaato danaa ii geysatay iyo daruufaa ii geysatay. Marka saasay waxa u dhaceen 2000 oo isbitaalkii hadduu layga tirtiri, wixii ka dambeeyey hadduu imaaday way. Marka wadaadkan hadduu noo imaadine wuxuu dhahay aniga wax intii lay fududeeyaan rabaa wiilkayga liisoo deeyo, haddana lacag 1500 aan wadaa, saasaa wax u ogaahaysiin ee wiilkan intii laysoo deeyaan u baahanay, dantaasaan u imaada, wixii kaloo daawo dhimanne markaan haddana baadii u noqdo aan wax soo jajafaa, markaasaan nii keenaa. Odayaashii asigiiya haddana is arkeen adeerada iyo sidii laysku jiijiiday 2 isbuuc camal laysku jiijiidayay. Daraada u dambeysi maxkamaddaan isla tegaynaa, xaanshaan nootaay ka qorahaynaa intii wixii ininka heshiis ku tihiin. Marka ana waxaan dhahay inkastoo dhibkeyga ee tahay oo deeman badan leegu leeyahay odaygin saan uu cabaadayo, haddana daraad as anigii oo dhiban $2,000 oo isoo tuuriyaan dhahay, odayga sidoo ku socdo ha lagu qaabilaan dhahay, sidoo ku socdo ha lagu qaabilo, waa soo dhiibaa balan waay, Ilaaha ila og ma dhahoyo. Haa, meeshii sharciga oo maxkamadina aa laysla tago waxa laysla ogaado halahaasoo warka noo joogaa.
Waa mahadsantaa maam Ifri.
Adaa mudan.
Dhaawacan waa dhibana Xeydar. Xeydar waxaa gaaray dhaawac culus sida raajada ka muuqato. Gacantan, mudane guddoomiye, aad arkaysaan waxaa saas u dhaawacay waa eedeysane Maxamed Cusmaan Oscar loo yaqaan. Xeydar xaaladdaasoo soo maray. Maamo Maano iskama sheekeynayn, macnaha waxay ka sheekeynaysa waa waxaan waxa saldhigga Wadajir loo geeyey, waa waxaan gaaray waa mudane guddoomiye wiilkeeda. Waa gacantaad aragtay seedadaa go'aan loo leeyahay oo cunugii gacantiisa hadda ilaa hadda ay shaqaynayn. Waa mushkiladdan, waa mushkiladdan. Marka waxay ka dhacday jidaan furaay, macnaha wax la qaadan kara maaha. Jidaan furaay aan ummad saan ugu baaba'aa, asaa gacantiisaan u galaa, wax la qaadan kara maaha guddoomiye. Xeydar marka dhaawac culus ayaa gaaray oo aan loo aaba yeelin. Waa kaas bishii saddexaad oo dhaawacmay ilaa bishaan, ilaa haddana gacantiis waa laami laadan guddoomiye, waana xaaladda khatarta ee gala waayo. Mushkiladda kale gacanta qaabkay u taallo iyo garabka waa Yuusuf, waa ninkan ee Usaama dhibka gaaran waa dhibkaas, iyadana waa kaas. Asna xaaladda uu maray waa xaaladdaas. Xoogaa waxaa yara fudud dhaawac ahaan, Usaama fudud, laakiin Xeydar waxa gaaray wax laga sheekey kara maaha. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, marka laga hadlaayo jaamka ama saxmadda ama inay baabuurtu galaan waxa la yidhaahdo ciriiri, magaaladu way ka jirtaa oo magaaladu mar marka sii dambeyso kororka dadka iyo qulqulka maadaamay caasimad tahay waa mushkilad guud oo mushkilad caama waay. Laakiin mushkiladdaas dowladdu waxay ugu tala gashay ciidan gaar ah loogu talagalay oo la yidhahda taraafiko. Ciidanka taraafikada waxay wataan waa bud, waa waxa ugu weyn, waxayna waddada ku furaan qaab nidaamsan, casriyeysan, loo tababaray, iyagoo u dhimrinaya dadka. Sidoo kale ciidanka jagboontiyada waxaa la baray inay baabuurta baaraan, hubiyaan, laakiin baabuurka hortiisa uu baari lahaa haddii jaam tahay wuxuu ku qasban yahay inuu saacideeyo ciidanka taraafikada, hadday maqan yihiinna wuxuu ku qasban yahay inuu furo. Maxaa yeelay baabuurka uu baaro meeloo mara male saa laaligeed wuu saameynaa. Cilladdaas magaalada ka jirta, mudan guddoomiye, ma keenaysaa in maanta Xaydar gacantiisa ay saan noqoto? Xaydar wuxuu ka tirsan yahay ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, wuxuu qayb ka ahaa xuraynta ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ay uga jiraan dhankooda oo khawaarijta iskaga dulqaadayo. Gacantiisa maanta xabad ma ridi karto, gacantiisa maanta rooti ma qaban karto, gacantiisa maanta tixsa xataa ma qaban karto, iska dhaaf wax kale. Waa saas, saasay naqat saas, gacanta waa adkaato mid guddoomiye. Waxa saas u galay waa Maxamed Cusmaan, mana ahayn Maxamed Cusmaan Oscar inuu saas u galo ma ahayn.
Maxaa yeelay Maxamed Cusmaan waxaa la baray meeshaana kusoo sheegay ciidanka 2022-dii ku biiray. Marka waxay ahayd Maxamed Cusmaan in uu u dhimriyo Xaydar iyo Usaama markay arkaan ay ku farxaan. Waxay ahayd inuu jidka si dhimir leh, caqli ah, logic ah inuu u furo. Waddadaa jaam naqatay, barrac, magaalada waa ka gudubtay sheekadaas. Waddadaa jaam naqatay, bug, magaalada waa ka gudubtay sheekadaas. Waddada laguma furaayo qorayga, laguma furaayo. Haddaba marsiyadu meeshaa ka sheega waxaa ka mid ah qorayga wuxuu dhaqday qoray oo oldio. Waxaas macquul ma qorayga meel dhig, waddada caadi ku fur, gacanta ku fur. Waddada ma loogu talagelin qorina ku furteedaba. Mudane gudoomiyey, garsoore, maxkamad sharafta leh, mushkiladdaas markay dhacday uma tegin, uma gargaarin. Waxyaabaha cajiibka ay ka mid tahay ma qaadin. Waa taa maama maana meesha ay ka sheegayso in wiilkeeda moobeelkiisa laga soo wacay, lana dhahay wiilkaaga dhaawac waayo uu baw. Meeshaa maamaano 30 daqiiqo iyo maasaada waxay ka hadlaysay dhibaatada gaartay. Waxay gaartay in loo xiro, waxay gaartay in isbitaalka ay xirtaan, ay dhahaan ilaa waxay nasi wiilkaada ku daaweynay. Mushkiladdaas yaa sabab u eh oo maamaano gaartay? Asaa sabab u eh, Maxamed Cusmaanaa sabab u eh. Loomana tababarin inuu saas khawaarijta loogu talagal. Maalin walbana waa sheegnaa, mada guddoomiye, waxaas gacmahaas saas in looga dhigo waxaan rabnaa khawaarijta aan rabnaa. Ma loogu talagelin ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeedba inay lagu waxyeeleeyo. Ninka la waxyeeleeyey waa askari asluubta ka tirsan. Sidoo kale Usaame waalidkiis wax dhan waa fadhiyaa. Nin oo soo raacayoo nus dollar soo dhiibtay oo waddo marayo ahay. Mushkiladda ku dhacday arag gacantiisa sii loo galay. Ninkii kale gacantiisa arag, mudan guddoomiye, seedaa baxay, kanaa baxay, laba qaliin maamada wax iyo wax ka badan sheegaysa oo aan ku dhowaad 30 daqiiqo aan daawanayna, macnaha ayada hadalkeeda aan daawanayna, oo ay sheegayso ku dhowaad lacag 5,000 ka badan inay sii gashay korkeeda. Mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, waxa dhacay ma aha wax la dhayalsan kara maaha. Maama Maano iyo Maxamed Mayow waxay imaadeen xafiiska xeerlaalinta qaybta cabashada. Markii loo soo xiri waayey askarigii saas u galay gacantooda ee isbitaalka ugu imaan waayey ee soo booqan waayey xafiiska xeerlaalinta, waxaan soo gudbin doonaa, mudan guddoomiye, warqaddii cabashada xafiiska xeerlaalintaa soo xiray oo tallaab adag ka qaaday oo dhahay inta saan maama Maano wiilkeeda yeeshay lagaa yeeli mayna magaalada dhex joogto, waa lagu soo qabaa. Xaydar xaqi uu lahaa maxkamad lagaa horgeynaa. Maantana maxkamadday hortaagan yihiin. Mudan guddoomiye, ka soo maxkamad sharafta leh, waxaana ku soo eedeynay 440 paragraph 3 oo ah dhaawac culus. Sidoo kale 326 xabadda meeshaas ka dhacday, shilal badanaaba ka dhacba. Asaa dhaawac, asaa jid furaay mano, mootooyin badanaa miraadaha ka daateen. Dhibaatadana sabab asaa u ah. Waa cabsigelin dadweyne waaye, mana la ogolo magaalada cabsigelin dadweyne. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa si aysan u dhicin dhibka maanta aan u hortaaganahay maxkamadda. Magaaladuna way ognahay, mudan guddoomiye, waa ka nasatay in jaam xabad loo rido. Waxay maraysaa walaalo waa ku baryaynaa hore u siko, sida aan rabnana saas waaye, nabaddana saasay ku jirtaa. Maxkamadda sharafka waxaa ka codsanaynaa inay ku xukunto magta dhibanayaashaas iyo xabsi adag. Maxkamadda maasantaha.
Adiga meesha jam waayba tiri, maxaa xabadda hoos ugu dhigay? Hoos maxaa ugu dhigay?
Mudana guddoomiye, ani xabaddan qorigayga iyadoo xabad ka dhacday aan arkay maahane, waxa hadda ani xataa mataqaanaaye aan kas ula yeelay maahan. Muwaadin Soomaaliyeed oo aniga aan mataqaanaa habeen iyo maalin aan u taaganahay waddadaas oo mataqaanaa dhaxantii igu dhacayso, roobka igu dhacayo, wax walba igu dhacayaan, oo ayaga dartood aan salaad halka soo istaagayo oon cadowga ka ilaalinayo, inaan ayaga kusoo joosto oo macnaha aan mataqaanaaye aan ayaga dilo, macnaha taas sharciga ima siinaayo.
Maxaa codsane?
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya inay xuruuddii dib ii siiso, shaqadii dinaan ah.
Ii fadhiis.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.